Hay-adda Camuud Foundation ayaa raashin gaarsiisay in ka badan 100 qoys oo ku dhaqan deegaanka Gosol ee gobolka Mudug, iyadoo deegaankaasi ka jirto saameyn ay roobabkii da-ay gaarsiiyeen. Sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Koshin.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaarsiisay 100 qoys, kuwaas oo ka mid ah dadka deegaanka Gosol oo hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Deeqdan hay-addu gaarsiisay deegaankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Gosol iyo odayaasha deegaanka ayaa si wadajira uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation una duceeyey.
Walaalaha iyaga noo yimid oo galabta noo yimid oo noogu yimid Gosol oo nagu soo booqday oo noo keenay deeqda raashinka ah, aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilahay wax khayr badan inuu ugu bedelo. Waa qodob. Qodobka labaad ee hay-adda Camuud Foundation oo noo timid galabtay oo galabtay ay noogu hor tahay, soo dhowaadaan leenaha walaalayaal, soo dhawaada. Raashinkaana na siiseen oo aad noogu deeqdeen oo afradaana waa idin kala wareegnay. Ilahay wax khayr qaba inuu kugu bedelo. Oo 100 qoys afuradood oo ah isugu jidha haaf sonkora iyo haaf bura iyo cagad saliida iyo kiilo timira iyo daasad kiilo baalka la yaala magaciisa wey, oo 100 qoys ay ugu talagaleen.
Wixii aad noogu deeqdeen Ilaahay casa wajalla ha idinka abaal siiyo. Waana soo gaareen, gacantaananu ku haynaa. Waxaana soo gaaray haaf sonkora, haaf bura, caag saliida, kiilo timira, kiilo foostara. Intaasaa na soo gaaray. Allah idinka ajir siiyo.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Biixi Cabdi, guddoomiyaha ururka Takaaful Puntland, ayaa isna dhankiisa munaasabadda deeqdan ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey hay-adda Camuud Foundation, isagoona sheegay in hay-adaha kale ay ka qayb qaataan sida walaalahooda Soomaaliyeed ee biyuhu saameeyeen loo caawin lahaa.
Waxaan joognaa galabta deegaanka Gosol ee gobolka Mudug. Waxaanu soo gaarsiinay deeq afur loogu talagalay oo ay bixinaysa hay-adda Camuud Foundation, uuna wakiil uga yahay oo fulinaya ururka Takaaful Puntland. Deeqdaas waxaa loogu talagalay 100 qoys oo dadka soomana oo reer Gosol. Gosol sidaad ogtihiinba waa deegaan ay biyo waxyeello u geysteen. Intani waa ku yadhahay, waa deegaan aad u ballaaran, dad badan ay degan yihiin. Waxaan leenahay Camuud iyo dhammaan hay-adaha kaleo dhan in ay u dadaalaan oo sidii hoy loogu dhisi lahaa dadkan loogu dadaalo. Annaguna waxaan soo gaarsiinay raashinka 100-ka qoysa oo loogu talay afurka. Waxayna ka mid tahay waxyaalihii aanu deegaanada Puntland oo dhan ka fulinaynay, halkii milyan oo ay bixinayeen oo dhammaan Soomaalida o dhan loogu talagalay qayb ka mida weeyaan. Waxaan leenahay reer Camuud iyo Takaaful oo fulinaysaba waa dadaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajrigiina haydi siiyo. Dadkan waa dad sooman una baahnaa waxay ku afuraan.
Ugu dambeyntiina, Xaafid Cabdirasaaq Axmed oo waayihii hore ee degmada Buurtinle ayaa sheegay hay-adda Camuud Foundation inay ka jawaabtay baaqii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu ka diray deegaanka Gosol.
Galabta waxaan joognaa deegaanka Gosol ee degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Baaqii uu diray halkan ka diray madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenku, waxaa ka soo jawaabtay hay-adda Camuud Foundation iyo ururka Takaaful. Waa u mahad celinaynaa. Waa deeqdii ugu horreysay oo timaada. Dad kaloo muxsiniinta ah ee wax la baxana waxaan leenahay dadkan walaalihiina ee biyihii u yimaadeen ee guryahoodii ka soo baxay waa inaa u naxdaan sida Camuud Foundation iyo Takaaful oo kale. Waa in guryo loo dhiso. Waxaad arkaysaa hooyo ku dhashay, maxaan ku rahaa, waab ama aan deganayn. Waa dareemi kardhaan qof bannaan jooga. Runtii waxay u baahan yihiin gargaar dhinac kasta, ama caafimaadka ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dhismo kaloo suuliyaalba ha ahaato. Waxaanu leenahay arrintaas ha lala soo gaaro, hana loo soo gurmado, hana loo daqnado. Camuud Foundation iyo Takaafulna waa u mahad celinaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa maalmihii u dambeeyey waxay raashin ka qaybinaysay gobollada Bari, Karkaar, Nugaal, waana hay-adda keliya ee walaalaha Soomaaliyeed ee sooman u qaybiso afurinta ay ku afuraan, waxayna u istaagtay hay-adda Camuud Foundation sidii loo afurin lahaa in ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Burtinle.